Gallay markaa imika cahdiga dambe ee qarandhiskii iyo qowmiyad dhiskii iyo asaaskii loo taagi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland aynu u taagay. Waxa weeye taasi markaas in laga jeesto maqaayad laga sheekeeyo dowladdii maxay qabatay la yidhaaho Somaliland ku dhismi mayso. Jamhuuriyaddani waxay ku dhismaysaa dadkeedu haddii u dhiidido oo uu dhisto. Kanada ninka la yidhaahaba Maraykan doorta. Maraykanna waa maanta caalamka dowladdii una hanti weyneyd, una hanti badnayd, una xoog weyneyd. Maalintii u horraysay uu madaxnimada la wareegayay buu yidhi: "Waxaan idinka doonayaa, reer Maraykanow, inaydaan odhan maxaa Maraykan ii qabatay, ee aad ku fakirtaan maxaad Maraykan u qabtaa." Maxaan Maraykan u qabtaa inay fakirkiinu waxa weeye. Markaa maanta cahdiga aynu galay waxa weeye cahdi dhismo. Dhismona waxaa dhismi kara ninkii isagu dhisa. Maxaa laga siiyaa iyo maxaan cunaa waxba ku hagi maayo. Waxa la cunayna dal dhisi maayo. Nimanka anigu aan madaxda idinka dhigayaa dowladda u dhiibayo, intii hore aan magacaabayna waxaan ku ballamay, inta dambena meel ii taallaanu ku ballamayna. Makhaayad dambe ma jirto, makhaayad dambe ma jirto. Waxa weeye ninkii madaxda ah ee hawl loo dhiibay, xilka loo dhiibay inuu ka soo baxo oo ay dhaqso u muuqato, ay dhaqso shacbiga uu xilka u haya ay dhaqso ugu muuqato waxa uu qabtay iyo waxa uu guday iyo waxa hawshu u hayaa waxay tahay inay markiiba u muuqato. Laakiin ma muuqanayso haddii idinku aydaan lahayn. Haddaa idinku makhaayadii haystaan oo berrito waxa loola taga ay noqoto: "Maxaad reer hebel u tartay? Maxaad aniga i siisay? Dhiilkan maxaad ku shubtay? Dherigan maxaad ku riday?" Intaa haddii waxa la weydiiya ay tahay, yaa inan baa la yidhi, inan ayaanu weydiiyo, wuxuu yidhaa: "Maxaad suuqa u soo gashay? Suuqan maxaa ku soo geliyey intee kugu kalifay?" Waxay tidhi: "10 nin ayaa isha kaga hayay," bay tidhi, "dadkii aan la nool oo Ilaahay odhan jiray markaan Ilaahay baryaayo: Ilaahay ow 10kaas nin mid un calafkayga dhigo." 10kiiba waa ii yimaadeen, bay tiri. Waxay yidhaaheen lambarada nin xaaraan bay u xeloodiye, bay dee yaa ii haray, bay tiri, yaa sugaa? 10kii aan Ilaahay ka baryaayay, 10kiiba midba markuu yimi wuxuu yidhi marada ka kacda. Marka yaan sugaa, bay tiri. Dee raggani ragga dadka ay sugayaan magac iyo maamuus ka doonayaan idinka weyn. Idinkii waxaad ku maamuusaysaa, waxaa magac ku siinaysaa, waxaad ku qadarinaysaa hadday tahay: dhiilkan maxaad ku riday? Dherigan maxaad ku riday? Maxaa reer hebel maxaa tartay? Haddii aa leediin qeyrin ku qaybi wixii laguu dhiibay oo aad berrito yaa markaas yaa geeliyay ku wanaagsan tahay, geeljiniinnimaanad aqoon. Dee maxaan anigu ku idhaahdaa? Maxaase isagu isku yidhaahdaa? Waa inantaas oo kale. Dee waa 10kii aan lahaa magac iyo maamuus. Doorasho berrito haddaad ku taagto, waa tan shantaasna wixii ka dambeeya doorashaa la gelaya. Nin dambe oo reer hebelnimo meel ku tegayaa ma jiro. Haddii 10kii nin uu lahaa kuwaasaa ku dhis, kuwaasaad magac iyo maamuus ka doonaysaa, haniye kuwa kuu jira maaha, kuwa lagula garab joogaa weeye. 10kiiba haddii u yimaadayna dherigu ku soo rid, reer hebel ku soo rid, maxaa ku wax ka qabta? Waxa weeye gacantiinay ku jirta. Aniga laga bilaabo ilaa dabitaatiyaasha maanta berri la dhaarin doono, ilaa wasiirka anigu aan cayini doono, ilaa Sheekh Ibraahim, mid waliba gacantiinay ku jirtaa. Waxaa lagu kaliftaan kama ma diidi karo. Waxaa naga doonaysaan hadday tahay keena, waa keena, waxa xeerkeedu waa keena. Waxaa naga doonaysaan hadday tahay maxaa qabateen, maxaa kordhiseen, iskuulkaa dhisteen, cusbitaalkii maxaa yaalla, waddadani maxay u kharaab, maxay u burbursan tahay? Taa hataa waxaad kula xisaabtamaysaa ay tahay, wallaahi barraanu ka soo baxayna oo cusbitaalkii dhisayna oo iskuulkii dhisayna oo waddadii hagaajinayna oo idinka halkiina nin walba nicmada ku soo gaadhay. Ma sugaysaan haddaba? Maxaa inoo ballan? Ma sugaysaan? Ma dherigaanu ku ridnaa mise dhulkaanu gelinaa? Ka jawaabi.
Dhulka geliya.
Kaanu gelinaa. Hadda berritay iman doonta, hadda berritay iman doonta, berritay imanaysaa, saa dambe imanaysaa. Halka waxba inooma kala qarsoona. Waxa weeye annagu taasan ama nagu nacaa ama nagu jeclaada, ha nagu soo lugoyn. Gunt waxaanu u guntanaynaa dalka inaan wax ka qabano shantaas sannadood, inaanu qaran idinka dhigno, inaanu qoom abuurno, in nin waliba halkiisa nicmada dalkiisa ku soo gaadho ayaanu ku dadaalay. Raggaan dowladda u dhiibay, nin walba warqad baanu raacnay, borogaraamaha intaasaan kaa rabay. Ninkii tacliinta waxaan leeyahay manhajkii bedel, kii lagu lugooyey Soomaali lagu lugooyey 20-ka sano bedel, iskuulladii manhaj kale u soo celi. Anagu raggii secondary-ga galay maan ahayn markii hore. Primary schoolka markii ninkii ka soo baxaaba berigii hore xafiis buu qabsan jiray, ka shaqayn jiray. Intii layna lugooye manhajka beentaa laynoo sameeyey, kuwii lahaa secondary school bay ka soo baxeen baa warqad qori. Manhajkaa bedel baa waa inuu manhajkii jiri jiray ee ninku elementary maalintuu ka baxo hadday la noqoto uu kala bixi jiray inuu ku shaqaysto oo xisaabtiisa ku samaysto oo warqadiisa ku qorto. Manhajkaa dib ha loogu noqdo oo kii madaniga ahaa. Manhaj cusub oo kalaa isagana amraadhaa la sameeyo, manhaj reer guuraaga oo lala guuro oo ina carruurtii reer miyiga ay gelina maqashii raacaan, gelina wax dhigtaan. Manhajkaana ha loo sameeyo miyiga, gelina ay wax dhigtaan oo diintii iyo farta inay bartaan dhigtaan. Wixii ka soo baxa marka imtixaan laga qaado ee la arko inuu Ilaahay fahmo siyaadaadkiye, marka manhaj daraasiya loo soo siiyo inay iskuulladii madaniga ka qayb galaan. Manhaj saddexaad baan hala sameeyo, Atlas education. 20-kii sano, 30-kii sano ina dhaafay, afar jayl baa lumay, afar jayl baa lumay oo maanta aan la odhan karin waxba yaqaan. In Atlas education loo furayana habeenkii ay dhigtaan oo habeenkii ay dhigtaan baan ayaan waxaanu qolo nin walba borogaraamo caynkaas oo lagula xisaabtamo ayaynu dhiibay, ama isagaa kula ama taasaa kula xisaabtami doontaa ya ama dherigan maxaa lagu ridaa baa kula xisaabtami doontaa. Kolba taa kula xisaabtantaan baana laydin dabani aniga laga bilaabo, waayo idinka weeye waxaanu madaxdiina, idinka weeye waxaanu magac iyo maamuus idinka rabno. Haddii aa dheriga nala daba joogtaana dherigaan wado, haddii aa waddooyinka cusbitaalka nala xisaabtantaan maxaa qabateen dalkan xaggee baa laga qabtayna, saasaan kula xisaabtamay. Taasi waa inoo ballan, ballan sidaas ayaan taana idinka dhigaynaa. Waxaa jira oo aan doonayaa inaanan hadal ku dheerdheeraan maaye aan waxa idinka sheego yira cahdigii hore waxaynu mashquul ku ahay oo aynu ka shaqaynayn dhexdeena sidaynu wanaag iyo walaalnimo iyo wada noolaasho aynu uga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa soo dhamay. Cahdigan cusub waxaa lagu soconayaa ee laga shaqaynayaa ee u horeeya brogaraamada waxa weeye caalamka sidaynu uga mid noqon. Waa ka jeednay ilaa maanta waa laga jeeday waxa la yidhahdo siyaasa khaarijiya. Hadda ayaa haddii alla yidhaahdo aanu rabnaa inaan ku jeedo ta u horraysa oo falka u horreeya ee caalamkii lagu falay ee madaxa maskaxda laga geliyey ee lagu wareeriyey ee innagana albaab aynaan furi karin laynooga dhigay waxay tahay Soomaali wada jirkeedu wax muqadasa weeye oo xagga Ilaahay ka yimid, oo Soomaali kulligeed meel kasta ha joogtee ay ku wada socoto oo ka wada raali tahay oo ay ku wada ballantay weeye. Waa runtii, laakiin maxay tahay waxa muqadaska ah ee Soomaali ku ballantay? Daraa shalay innaguna halka lixdankii dowladnimadeennii intaynu qardaas ku furnay aynu Xamar u geynay maxay ahayd? Ma waxay ahayd Xamar iyo Hargeysa oo quri inay israacaan? Maya, waxay ahayd inaynu shan Soomaaliyeed isu geyno oo aynu Soomaali oo dhan calankaa shanta gees xidigtaali shanta qole ay masilaysay u yeedhaysa u baaqayso inaynu isu geynaaba. Taasay inaguna Xamar ku tagtay. Taasaa dabeed xadhiggeedu furmay oo dib oo loo xidhan mooyaane. Waxa maanta muqadas lagu sheegayaa muqadas ma aha. Somaliland iyo Soomaaliya israaceedu meeluu muqadas ku yahay ma jirto. Waxaa muqadas ahayd Soomaali oo dhammi haysaa, shanta Soomaali haysaa. Xadhiggeedii maalin buu waxa u horreeyey nimanka Jabuuti ka madax ayaa u horreeyey inay xadhigga guntintii u horreysay inay furaan. Waxa caalamka laga raadiyey oo idinkani qabtaan inay Afweyne baqe ay ka baqeen iyo nacdiin ay naceen kelitaliskii iyo jawrkii wax lagu waday, Afweyne wax ku waday, inay kaga baqeen oo kaga joogeen israac. Runtu haddii ay la ogaadana intaa waa ka foolxun tahay. Ma wada gelaayo oo ma wada tilmaamayo waxaa jira iyo xaqiiqadu waxay tahay. Waayo waxaa la yidhi, maxay ahayd maamaadi, naag naaga u weyn, naag naaga ka umulisay iyo nin reer u weyne midna siduu wuxuu og yahay waxuma sheego. Maanta microphone oo ka hadlayo, waxa aan hadalkaygu u jeedaana uu yahay dowladaynu walaalanahay, ma ku talax tegay in yar baa, laakiin idin dacal saaray. Nin la odhan jiray Koofiyad Cadde ayaa wuxuu ahaa raggii anigu markaa prime ministerka ahaa igu dhadhawaayay ila shaqayn jiray. Maalintii la isoo daayey ayuu la casumay dhowr casho, markaa dhowr bilood adigu dabadeed ayuu la casumay aniga iyo afar nin oo kale. Isagii waa dhintay, laakiin afartii nina kaleba waa nool yihiin. Markhaatigaana waa gelinaya inay furaan. Waxay maalintaas sheekadii loo sheegay. Anigaa maagayo, wuxuu ahaa ninkii Afweyne u diray Jabuuti ee muddada joogay. Anaa maagayo, waxaan ku yidhi, war Maxamuudow, maxaa ku hawaysatay adiga iyo adeerkaa Maxamed Siyaad inaad tidhaahaan Maxamuud baa Koofiyad Caddaa Jabuuti loo dirayaayo isagaa kala wareegaya Faransiis dal rag leeyahay? Maxaa ku hawaysatay inaad tidhaahaan annagaa la wareegay? Wuu cadhooday, isagoo aad iyo aad iyo aad u cadhooday oo arrinkaa uga xumaaday ayuu qiso dheer noogu sheegay. Ma wada gelaayo qisada. Wuxuuse noo sheegay waxay tahay, wuxuu yidhi, war caqliga Maxamed waad i taqaanaanay, haddii ay xitaa Afweyne ka suuro gasho anaan ku raacan bilaa. Laba hadloo kalena waan kuu sheegayaa buui. Horta Faransiis madax Koofiyad Cadde ee Afweynuhu Jabuuti ku wareejinaya wax suuragal naga aqbali lahaa miyay tahay? Jawaabteedii maya bay. Wuxuu yidhi, ninkan aanu annagu Ruushana ee maanta aanu talada iyada uga fasax qaadanaana ee ficlan loo taliyaa, qarbiga waxay iska aaminsan yihiin oy gacansaar ka leeyihiin nimanka qarbiga la yidhaahdo oo ay isku jeclaadeen Maraykan oo ay meel ka wada arkayaan. Isaguna raalli nagama noqdeen inaan Faransiis isku taagno. Wax ka jira arrinkaas ma jiraan, marnaba caqliga iyaga may gelin, mana aanu hawaysanin. Iyagana weli intaan ula tagnay aan israacana kumaanu. Nimankaasee loola taakuleeya oo wax loola qabtaa iyaga mooyaane wax kaloonu ka xiloodina ma jiraan. Horta cuqdada furantay markaas meesha furantay wax badan sheekadiisii waa iska dhaafayaa oo qarinaya. Cuqdada furantay wuxuu yidhi, waxa aanaan weliga ka samraynin waxa weeye, markii u horraysay nin aanu dib ka ogaanay inuu yahay xadhiggii qura ee Soomaaliya afar isku xidhiidha ee wanaag iyo walaalnimo ka dhex dhalin lahaa ayaa horta nalagu saaligeliyay marka hore. Waa adiga arkay.
Gidaar alla calcaarif baanu sawirro, marna dhiig cabbaaya, taasoo dhiig Soomaali cabbaaya, marna maxay haydeen wata Faransiis ka guranaya, dool ka guranaya ayaanu ku sawirnay gidaar. Dib baanu ku ogaanay buuri inaanu qaladkaan samaynay kii u horreeyey ka ah. Alqasad waxay tahay xadhiggii Soomaaliya muqadaska lagu sheegayay kii u horreysay halkaasay ka tii u dambaysay kalitaliskii Maxamed Siyaad ayaa lagula xaray. Maalintii NFD la doonayo ee Ingiriis lagula doonayo, 12 oday oo reer NFD baa iga raacay, ayaa kaxeeya anoo la dhigtay oo Ingiriis arji u sidee oo le laga ma nihin annagu Kenya, halkaa hana laga gooyo oo dadka iyagii hana la raaco. 12kii waa baxeen badankoodii. Afar nin oo ka mid ah ayaa maalintii aan tegay Nairobi igu yimi, hotel igu yimi. Maanta Nairobi waa barada waan maanta xaggee arrin maraya? Awr raran baan ogaayay oo heryadu saaran tahay oo maxay faroor xidhan oo xagga loo wadee, xaggee maanta ah idiin jooga? Awrkii waa furay bay yidhaah. Awrkii faruur xidhkiina waa laga furay, heryadiina waa laga dhigay. Maanta hamiga qurheena hayaa waxa weeye sidee baanu Kenya xaqii aan ugu lahayn uga helnaa, qaybtii iyo qorshihii aan ugu lahayn uga helnaa. Maxaa kaa taa keenay baan isha Cumar daruura taa keentay bay yidhaha. Waxay ka dhacay Xamar ayaa lagu kalifay aanu yidhi war yaynu kala dooranaa, kukuyaanu dooranay bay yidhaah, kukuyu ayaanu dooranay. Markuu arrinkaasi sidaas u kala maantana waxaanu leenahay oonu caalamka raadinayna 60kii Afrika oo dhan ayaa hanqalka la kacay, meel walba iyo dal walba. Nidaamkii halkan SNL iyo NUF iyo USB lahaa ayaa ka dhismay. Qabiil baa meel la iska dhigay, qowmiyad baa la noqo, waa la noqo. Istiqlaal maalintii la helay baa dadkii qabtay istiqlaalkii loo dhiibay, dadkii wuxuu dhiibtay kula soo jeestay. Meel walba bari fur baa ka dhacay, meel walba niyajab baa ka dhacay, meel walba dadkii qiimatadani markuu ku dhacay waxay filayeen iyo waxay u dagaalamayeen ay arkeen in laga buriyey oo la barbarbariyey, wixii qurahaayay yiqiineen bay dib ugu noqdeen oo qabiilay dib ugu noqdeen. Afrika oo dhan meel walba Soomaalitaasay la mid tahay. Isku daygii u horreeyey, tallaabadii u horreysay, tijaabadii u horreysay ee Soomaaliya ay isu tagto lahayd way fashishay. Kuwa Afrika la fashilay, qowmiyadaha wada fashilay maanta ee meel walba ay qabiil iyo xabadi ka taagan tahay ayay ka mid tahay fashilaada ka dhacday Soomaaliya. Soomaali dhexdeeda waa la kala tegay. Maanta cid adu wax gooniya ka saarayaa ma jirto, laakiin waxa weeye ninkii shalay cuqdadii u horraysay isagu furay ayaa maanta aniga i doonaya inuu innaga, aniga iyo idinka ay madaxda ay inaga dhigo dad Soomaali kala wada. Isagii ma ogolo, shalayna isagaa furay guntintii u horreysay. Waxaan leeyahay Soomaali ma kala maarmayso. Dadka afka qura ku wada hadla wey, dadkaa diinta qura wada, Ilaaha qura wada caabuda wey, dadkaa dhiigga iyo dhaqanku ka dhaxeeya wey. Tii shalay 60kii way ka fashishay, laakiin berri ka maa carruurteeda, carruurtooda, kuwooda kale ka sii shabeeyo 50 sano dabadeed, 100 sano dabadeed, goor Ilaahay ka dhigoba, waxaa geedka go'ana inay mar laba Soomaaliyiisa soo shiisan doonto odhan doonto badan dadaan innaga ahayno maanta. Laakiin maanta waa la kala dagaaloob, waa la kala dhiig baa la kala galay, dhib baa la kala arkay. Maanta wax laysku qasbi karaa ma jiro. Way fashishay tii u horraysay, tijaabadii u horraysay Soomaali laysu geeyey way fashishay. Ciddii fashishayna waa joogtaa, waa la ciddii fashilisayna waa joogtaa, waa la. Marka meelmeel iyo ismarmarin iyo caarcaar ma jiro. Waxa weeye inaynu mar labaad lagu oo mar labaad la xaadho badkii la xaadho oo caaqibadii xumay la tiro oo cabashadii la bixiyo Oo nabarkii la dhayo oo qol waliba halkeeda ku soo liibaanto oo balbari 50 sano marka laga jiro, 100 sano haddii laga gaaro, goor kastaba ha noqo, Soomaali markay isa soo xigtay ka marnaba say lixdankii isugu barooranayay, hooyo calanka hooy, Wajeere calanka hooy, Jabuuti soo hooyo, sidaynu isugu iyo niyasamidii iyo iskalgacalkii marka uu soo noqo, markaa weeye marka la isu imanaya. Laakiin maanta danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in la kala danaysta. Inaynu kala danaysano maanta, qolo waliba halkeeda dabkeedii ka shidato, wixii la isu geyn lahaa berrito inay qolo waliba halkeeda ka qurunto ayaa la isu doonaya. Waxaan leeyahay markaa caybis marmarinta ha la iska daa, aflagaadadana ha la joojiyo, ha la iska daa. Waxa weeye habka iyo hanaanka siyaasadda khaarijiga ee cusub marka aanu dhisayno, wixii hore biyihii afka nooga buuxayna waa tufnay, wixii aanu xeerinaynay bal dhexdeeda horta wax dhammaysan lahayna waa dhammaynay. Milgaha aanu nin walba ku leenahay baanu maanta ka rabno, milgaha aanu ku leenahay baanu nin walba ka rabno. Intaa in la eg, intaa in la egnaanu ku dhaafaynaayo qardoofo ah oo qiimo tibina oo qiimo tir aanu ku dhaafaynaa ma jiro. Waxa weeye annagu waa bixinaynaa wixii milgana loogu rag. Waxaan ku muumali aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay ay tollima meerta noo tahaye, masallaha ninkaanii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara kuma muraadi. Milgaha siyaasadda iyadu taasay ku dhisnaan. Waxaan doonayaa inaan dad xusuusiyo, 7 sano ayaanu madax bannaan. Gambo gaal iyo muslim, gamba madow wax noo sheeganaya ma jiraan. Gamba madow yaa noobaana waxay noo sheeganaya. Intaana waxbaa noo kordhaayay, intaa kor baanu u soconay. Dhib kasta oo dhexdayada ka dhacday, dhib kasta oo dhexdayada ka dhacday, wax kasta oo abaar iyo aafo ah oo xagga Ilaah nagaga yimi, cid loo danqatayna ma jirto, cid aan u barooranayna ma jirto. Waa ka noolnahay. Maanta 50,000 oo nin baa shaqeeyo, mushaaharo laga qaado. Nin mushahaaro lihi ma jiro oo bil ay ka mushaaharihiisna ay bil ka maqnayso. Waar waxaan dadka qaaroo idin leeyahay, jaarka aanu nahayow, u fiirsada qiimaha. Waa idinka dalweynahay, waa idinka dad badannahay, waa idinka dakhli badannahay, waa idinka mudannahay, waa ina daayibana walaalnimay wax ku wanaagsan. Waxa kaloo aan iyana sheegay, niman baa iyana halka soodare imika la baxay dhowaan ayaa halka wax ka sheegay, ma goosan karaan bay ka leeyihiin. Waxaan leeyahay waxaanaan goosan karin ma jiraan. Nin arrinka yagu wax taladayada wax ku leh oo aan ahayn intayada Somaliland ku wada dhaqanna ma jirto. Inama yaryar oo shalayto karaaniyaala, shalay halka karaaniyaalka oo maanta shisheeye iyo dad aan aqoonin qiimo aanay lahayn saareen. Laakiin caaqibada uu yeelanayo, caaqibada uu yeelanayo, godabka uu keenayo iyo waxa ka noqon natiijo uu keeni doono ee radalficili ka iman marnaba yaalayo. Annagu haddaanu nahay madaxdii Somaliland, guurtiis iyo golayaal intaba, waxaanu ka gaabsanay inaanu aflagaada Intii ay meel dheer Addis Ababa iyo Qaahira iyo Kenya